Maxay tahay sababta Maraykanku uu taageerada indho la'aanta ah ula barbar taagan yahay Yuhuudda? Sida aynu ka wada warqabno, Maraykanku waxa uu taageero dhinac kasta ah siiyaa Israa'iil, iyada oo Israa'iil ah dalka ugu badan ee uu Maraykanku ka kaabo dhinac kasta, iyada oo Yuhuudda la sheego inay tirada dadka caalamka ka yihiin 0.01%, haddana waa dalka Maraykanka ka hela 30% iyo ka badan caawimada uu dalalka kale caawiyo. Ilaa iyo intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka, waxa ay Maraykanka ka helaan sanad walba lacag dhan $4 bilyan, iyada oo Maraykanka ay ka heleen in ka badan 300 oo bilyan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Is-aaminaadda labada dhinac ka dhaxaysa waa mid aad u sarreysa, inaga oo og xasuuqa iyo tacaddiga ay Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta reer Gaza, haddana Maraykanku ma aha mid joojinaya taageerada. Madaxweynaha wakhtigan ee Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu qorsheeyay Israa'iil inuu siiyo lacag gaadhaysa 14 bilyan oo dollar, iyada oo uu codsiga lacagtaas la hortegay Koongareeska Maraykanka oo ah kan u oggolaada lacagta lagu caawinayo dalalka kale. Xoghayihiisa amniga qaranka ee Maraykanka, ninka Yuhuudiga sheegtay ee lagu magacaabo Antony Blinken, ayaa hortegay Koongareeska si uu u codsado lacagtaas, iyada oo warbaahinta lagu arkayay in qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii Senate-ku ay ku dhawaaqayeen in la joojiyo xasuuqa ay Israa'iil ay ka wada Gaza. Mar walba oo la isku dayo in Israa'iil lagu soo rogo eedeymo, eedeymahaas oo ah inay tacadiye ka geysatay Gaza, ma suurto gasho, sababta oo ah Maraykanka ayaa u ah deyr kaga gudban cid kasta oo isku dayda inay farta ku fiiqdo xasuuqa Israa'iil. Iyada oo lagu guda jiro duqeyntii iyo xasuuqii 2014-kii ee Israa'iil ay ka waday Gaza, ayaa waxaa dhacday in Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ay isku dayeen inay eedeeyaan xasuuqa Israa'iil, balse Maraykanka ayaa ka diiday. Haddaba waxaa jira sababo fara badan oo Maraykanku ku taageerayo Israa'iil, waxaana ka mid ah in Maraykanku uu u dhaqmo sidii boqortooyo oo kale, balse aanu waddamada dareensiinin, isagoo xarumo iyo saldhigyo ka samaystay dhammaan qaaradaha kala duwan ee adduunka. Israa'iil ayaana ah albaabka uu ka soo galo Bariga Dhexe, iyada oo Israa'iil u arko inay tahay dalka keliya ee uu isku halayn karo, maadaama oo Bariga Dhexe u badan yahay waddamo Islaam ah, sidoo kalena gobolkani yahay mid hodan ku ah saliidda, sidoo kalena isku xidha dhammaan adduun weynaha, isaga oo dhaca marin istiraatiiji ah muhiimna u ah ganacsiga, dhanka kalena ah gobol xiisadiisu aanay xasilin. Israa'iilna waxa uu u adeegsadaa inay u fududeyso dhammaan wixii uu uga baahdo gobolka Bariga Dhexe. Markaad halkaa ka eegto, Israa'iil waxa uu u arkaa saaxiibka keliya ee uu isku halayn karo Bariga Dhexe gudihiisa. Dagaaladii kala duwanaa ee dhex maray waddamada Carabta iyo Israa'iil ee qarnigii hore, Maraykanku waxa uu taageero u ahaa Israa'iil. Mar walba Maraykanku waxa uu ahaa mid taageero dhinac kasta ah siiya Israa'iil, iyada oo la ogaaday in dagaalkii 8da sano qaatay ee u dhexeeyay Iiraan iyo Ciraaq uu Maraykanku hurinayay dagaalkaas si uu iskugu jebiyo labadaas dal, meeshana uga saaro saameynta ay ku yeelanayaan Bariga Dhexe. Taas beddelkeedana uu rabay in saameynta Bariga Dhexe ay gacanta u gasho Israa'iil, maadaama oo dagaalku labada dal ka dhigayo qaar u burbura dhan dhaqaale iyo dhan awoodeedba. Sanadkii 1982-kii Israa'iil ayaa gudaha u gashay Libnaan, iyadoo ujeedadu ahayd sidii ay u burburin lahayd saldhigyo ay Falastiiniyiintu halkaas ka samaysteen. Maraykanku waxa uu lahaa taageerada dhinac kasta ah ee duulimaadkaas. Israa'iil waxyaabaha ugu waaweyn ee ay Maraykanka ka caawiso waxaa ka mid ah basaasidda ay basaasto waddamada ka soo horjeeda Maraykanka ee Bariga Dhexe sida Iiraan oo kale, iyadoo Israa'iil ah meesha uu Maraykanku ka curyaamiyo saameynta iyo isku day walba oo Iiraan ay ka sameynayso Bariga Dhexe, iyadoo u sahasha fashilinta obareeshanada Iiraan, sidoo kalena marar badan ka saaciday dirista saynisyahano reer Iiraan ah oo khabiiro ku ahaa samaynta hubka nukliyeerka, iyo weliba qabashada iyo basaasidda maraakiibta u socda dhanka Iiraan. Dhanka kale, waxaa la sheegaa inay jirto sabab kale oo Maraykanku uu taageero Israa'iil, Taas oo ah inay Yuhuuddu jaangoyso siyaasadda iyo cidda maamulaysa Maraykanka, iyadoo Maraykanka gudihiisa ay ku nool yihiin tiro Yuhuud ah, kuwaas oo jaangooya siyaasadda iyo xisbiga ku guuleysanaya talada dalka Maraykanka. Iyada oo madaxweynihii hore ee Donald Trump oo ka soo jeeday xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanku uu sanadkii 2019 magaalada Qudus ee uu ku yaalla Masjid Al Aqsa uu sheegay inuu u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Dhanka kale, wakhtigan oo ay soo dhowdahay doorashada Maraykanku, Joe Biden oo isna ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadigu waa mid olole ka dhiganaya taageerada indho la'aanta ah ee uu muujinayo Israa'iil.